Rajadu waa inay koobnaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khad buu jeexay, siyaabo badan bay u sasawiraan culammadu, khad murabbac ah, square, afar gees leh. Dabeetana xariiq kaluu ka dhex saaray, xariiqda kale xariijimuu u yeelyeelay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: kaasi waa bini aadamkii, kaasina waa ajashiisii squarekan saarane, amalkiisuna waa kaa ka sii baxsan buu leeyahy, waa xariiqdan ka sii baxsan squareka yar. Wa hadihi alkhutuut alsigaar alacraad, khuduudan yaryare dhinacyada u baxdayna waa mashkilaadkan kolba haleelaysa. Fain akhta'u hada nahashahu hada, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, haddaad kan ka badbaaddo kan baa kugu dhacaya, ilaa iyo marka u dambaysa nafta lagaa qabto. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan amalka jooji oo maxay samee? Istacid liyowmi alqiyaama aw liyowmi alaakhira aw lilmowt. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaradii ka mida saxaabada ayuu garab ka qabtay. Waa nin dhallinyaro ah, Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, waa dhallinyaro fii muqtabali cumrihi ku jira. Bale waxaynu naqaanaa in dagaaladii koowaad iyo laga reebay oo la yidhahdo carruur baatay geli maysid Beder iyo meelaha. Dagaaladii koowaad waa la reebay, Uxud. Nebigu wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabiri sabiil. Oday lama hadlaya Nebi Maxamed, inan yar buu la hadlaya. Inanka yar ayuu la hadlayay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka ghariib, adduunkan waxaad ku ahaataa sidii nin ghariiba, strange, magaalo soo galay, aw caabiri sabiil, ama mid jidka gudbaaya ku ahow. Isagoo weeleeyey Cabdillaahi bni Cumar xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu isaguna wuxuu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabax. Arag wiilkaasi sida uu u weeleeyey warkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu fahmay. Markaasaa isagana taladiisii waxay noqotay: idaa amsayt falaa tantadir isabax, haddaad galabaysato waaga berigiisa ha sugin, ka hor inaad dhiman doonto ku talagal. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad waa bariisatana galabnimo ha sugin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ina baray? Xadiidka marka la seexanaya waxa la yidhahda iyo marka la soo kacayo waxa la yidhahda. Markaad sii seexanaysana waxa lagu baray inaad sii tidhaahdo: ilaahu naftan haddaad qabato u naxariiso. Yacni waxaad ku talagelaysaa inaanay soo wada kici doonin. Walidaalik wardi waxa lagaaga dhigay inuu kuu ahaado markaad jiifsanayso aakhiro xasuusteeda, inay wardi kuu ahaato, amalka inaad joojiso oo aad Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala: ilaah haddaanad soo celin naftatan na u naxariiso, haddaad soo dib u soo celin doontana Ilaahayo waxaad ku ilaalisaa dadka saalixiinta, waxaad ku ilaalisaa. Markaad waa bariisatana maxay dhabaa lagu yidhi? Waxaa mahad iska leh Ilaahay geeri dabadeed soo kiciyey. Yacni jaanis baa lay siiyey qof le weeyaan. Markuu seexanayey jaaniskaa muu hubo, wuu dardaarmay. Markuu waagu baryeyna wuxuu ku faraxsanyay in rabbigii jaanis siiyey, oo Ilaahay wuxuu ku mahadinayaa in la siiyey nolol geeri dabadeed. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Cabdillaahi bnu Cabbaas baa ninku yidhi: ila tali. Dabeetana ninkii isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan shan hortood ka qanimayso. Waa maxay? Intaad dhallinyarada tay dadaal oo geeri ha gabow ha sugin. Dadku waxay is idhahdaan xagga dambe aad wax ka qaban doontaa. War xagga dambe tamartu way dhammaataa. Mahma aad caqliyaysato, caqligu waxba ma taro haddaanu awooddii fulinaysay jirin. Awooddu waxay joogtaa intaad dhalinta tahay. Intaad dhalinta tahay baad wax qaban kartaa. Markaad gabowdo caqligaagu wuu kori, laakiin tamari ma jirto. Idan waxqabadku xagga horuu jiraa. Sidaa awgeed buu Ibnu Cabbaas wuxuu ku leeyahay ninka kan: dhallinyaronimadaada khaniimayso, waxaad daaco iyo cibaado iyo khayr samaysan karta intaad dhallinta yar tahay samee, intaanad gaboobin. Wa sixatika qabla saqamik, inta aad caafimaad qabto. Xagga dambe haddaad xanuunsato dee tamar dhigta iyana. Waxaad wax qabsan kartaa waa maxay?
Waa intaad caafimaadka qabto. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato intaanad faqrinin. Bini aadamku inta uu qanigayay buu ugu shaxiixnimo badan yahi, waayo waa intuu ugu programka badan yahi. Mar kastoo shilin kuu kordhaba, programmadaadaa badanaya, saa daraaddeed baahidaadaaba tiro badanaysa. Xogaaga yar markaad haysatay, programkaagu uu yaryay, waxaa laga yaabaa waxaad haysato dhan inaad bixin karto, wax ka bixin kartid. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, isagoo xadiidkaa nebiga u tilmaamaya, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam lirajulin wahuwa yacidu: Khinaagaaga markaad wax haysato wax la bax intaanad faqrinin. Wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqada intaad tay. Ninku intuu dhallinyarada yahay buu wakhtigiisa leeyahay. Mar kastoo aad sii weynaato, wakhtigaaga waa lagula yeelanaya, bulshadaa kula yeelanaysa, qaraabadaa kula yeelanaysa, asxaabtaa kula yeelanaysa. Saaka markaad soo kacdo, adigoo xaggaa u socday, xaggaasay kuu kaxaynayaan. Markaad se dhallinyarada tahay, xidhiidhkaaga bulshadoo dham wuu kooban yihi. Labaa saaxiibatiin oo warbar saaka iska warran, xaggaad maraysa aad ku tidhaahdo, ayaad wax xidhiidha leedahay, xidhiidh kale ma lihid. Walidaalik waa inuu wakhtigaagu juhdi isu beddelaa, waa inuu camal noqdaa. Firaaqadii baad haysataaye ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axadu saalixiin ayuu boqorradii muslimiinta nin ka midii wuxuu ku yidhi: limaada nakrah ilmowt? Maxaanu geerida u nacnaa buu weydiiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: camartum addunya wakharabtum alaakhira watakhaafuuna an takhrujuu min alcimaari ila alkharaab. Adduunkaa camirteen buu yidhi, de shaqadiinaa shaqa adduun noqotay, aakhirana waxba iskamaydaan horraysiinin. Marka waa logic buu leeyahay inaad nacdaan, inaad meesha camiran ka tagtaan oo meelaan waxba idinka horrayn inaad qabataan, waa nacaysaan buu ku yidhi. Ayuha alaxiba, bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa, maxaan helayaa, maxaa isoo gelaya? Xataa wa huwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno, 5ta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira. Bale qad naxlamu biha, waa ku riyoonna. Bini aadamku waxa agtiisa yaalluunbuu ku riyooda. Haddaad riyooyinkii saxaabada dib ugu noqotee nebigu fasiri jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax markuu tukado ayuu wuxuu odhan jiray: man minkum ru'ya? War xalay yaa wax arkay? Markaasay saxaabadii u sheegi jireen waxay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray riyooyinka. Haddaad dib ugu noqoto kutub alxadiid, inta badan janno iyo naar iyo aakhiray ka warramayaan. Inta ugu badan le wax diin ku saabsan bay ka warramayaan. Waa nimankii aadaanka ku riyooday ee kan ku riyooday ee kan ku riyooday aakhiro. Innaga laakiin riyooyinkeenna haddaynu iswaraysanno nidhahno, war bal maxaa ku riyooteen, waxay u badan tahay dhammaanteed inay adduuntay, dhammaanteed inay adduuntay. Yacni qofku wuxuu mahmuum ku noqdo ayay ruuxdiisuna la tacaamushaa. Walidaalik ayaa waxaa yaraaday waxaynu aakhira u qabsanayno, waxaynu ula baxnay, waxaynu fikir aakhiro geysanay, waxaynu waqti geysanay, waxaynu hanti geysanay, waxaynu beerannay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gharsi alaakhira, jannada beerteeda sida loo boorto. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, kuwan baa lagu beeraa. Beerta adduunka waynu ka fakernaa, lacag bay u baahantay, waxaan bay u baahantay inaynu beera samaysano. Adduun waa jecellay, laakiin beeraha aakhiro, guryaha adduun inaynu dhisno waa jecellay, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay aakhiro guryaheeda si loo dhiso. Walidaalika ayuha alaxiba, ninkii muslimka ahaa ee caalimka ahaa baa waxaa la weydiiyey, ninkii baa wuxuu yihi: fama alcamal? Haddaa bal maxaanu qabanaa, bal sheeg. Wuxuu ku yidhi: naftaada Ilaahay kitaabkiisa u bandhig. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Boqorkii Sulaymaan la odhan jiray, warkan Soomaalidoo kaleu markaa ninkii weydiiyey: ayna raxmatullaahi buu yidhi. Dabeetana sheekhii wuxuu ugu jawaabay: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Waar Ilaahay naxariistiisa dadka qusilsa buu leey, meeda Ilaahay naxariistiisii? Wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi naxariista Alle Kuwa samaha sameeyay u dhowdahay. Idan ayuha alaxiba, maxaa aakhiro ghaafilka inooga dhigay? Dhowr sababood baan tilmaami doonaa. Ta koowaad waa tuulu lamal, waa amalka yididiilada iyo rajadaynu qabnoo dheer. Qof isla aroortaa naftu kaa baxaysaa miyuu inagu jiraa? Qof waliba wuxuu isleeyahay in shaa Allah cumur madiida kollay waxoogaabaa hadhay dambood xagga dambe ka shaqaysato. Qof isla aroortaad dhiman ama barraad dhiman ama bisha soo socotaad dhiman ma jiro. Waxaynu is wada leenahay oo madaxeenna ku jira in shaa Allah kollay waxa hadhay waxaad wax ku qabsato waa dambeeya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban baa Ilaah yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaamaha iyo geerida iyo waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aada u dhow. Sidaa awgeed baa kuwii gaala markuu Alla ka warramaya wuxuu yidhi darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilahay markuu kuwa gaaleed ka warramayaa la yidhi iskaga tag Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha bidhbidhsadaan oo ha ku raaxaystaan, oo wayulhihim alamal, rajada ha ku madadaashaan. Waxay tidhaha kollay dee cimriga fusxa ka hadhaye xagga dambe in shaa Allahu tacaala ayaad wax ka qaban doontaa. Fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay rajada dheeri, amalkan dheeri, yididiiladan fogi laba shay unbaa waa asale buu leeyahay: aljahlu wa xubu dunya. Waxaa keena waa adduunyo jacayl oo qofku baasha dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo ay la fiicnaato, aakhiriya waxaa ka dambeeyana uu ilaabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay bal aayaddan u fiirsada: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy man kaana yuriid, ninka adduun jacayl qaado, ninka adduunku mashquuliyo, wixiisu adduun yihiin, iraadat dunya baa waxaa lagu xidhay ulaa'ika laysa lahum fi laakhira ila annaar.